بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: فضل العمرة في رمضان. Cumraysi la cumraysto Ramadaanka dhexdiisa fadliga ee ku soo arooray. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, limra'atin min alansaari, haweenay ree Ansaar ka mida, yuqaalu lahaa Ummu Sinaanin la yidhaahdo, baa wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa manacaki an takuunii xajajti macana? Maa manacaki, maxaa kaa hor istaagay oo kuu diiday, an takuunii, inaad ahaatid, xajajti, mid xajisay, macanaa, la jirankaannada? Maxaad noola xajin weydoo kaa hor istaagay? Qaalat, waxay tidhi: naadixaani, laba riti, laba riti oo la dhaansado, oo kaanaa liabii fulaanin. Naadixaani, kaana lanaa naadixaani, yacnii waxaan lahayn laba riti oo la dhaansado, labadaa riti oo kaanaa liabii fulaanin, Abu Fulaan u sugnaaday. Ama naadixaani mubtadaad ka dhigto oo tidhaahdi naadixaani, laba riti oo la rarto, waxa weeyaan la dhaansado, kaanaa liabii fulaanin. Hawshii iga hor istaagtaan kaaga sheekaynay, laba riti ayuu hebel iska lahaa, zawjiha, liabii fulaanin u sugnaa, zawjiha u sugnaa, ood ka beddeshid zawjkeedii. Xaja huwa wabnuhu, isaga iyo wiilkiisiba waxay ku xajiyeen, calaa axadihimaa, midkood bay ku xajiyeen oo qaateen. Marka aniga wax nafaasoo iga bannaanaa muusan jirin, labadoodaasaa qaatay oo ku xajiyey. Wa kaana alaakharu, kii kalena wuxuu ahaa, yasqi calayhi ghulaamuna, wiilka yagu miduu noogu soo dhaamiyo ayuu ahaa. Marka oon ku dhaansannaa oo waxa weeyaan beertii iyo annaga ayuu noo shaqaynaya, waxa weeyaan annaga ayaa dhaansanna, beertii baa loogu dhaamin, annagaa dhaansanayna, saasay ka wadaa. Qaala, markaasa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa cumratun, cumro, cumradaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ahaatay, taqdii, waxay waxa weeyaan gudaysaa, ay tu'addii xajatan, xaj aw xajatan macii. Ama rasuulku wuxuu raaciyay calayhi salaatu wasalaam, waa shakuraawi weeyaane, xaj aniga layla xajiyey. Xajka lala xajiye waa ka duwan xaj kale. Muttafaqun calayh. Qowluhu naadixaani baciiraani nasqii bihimaa, waa laba riti oonu dhaansanno weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cumrada la cumraysanahayo Ramadaan dhexdii inay xaj ay u dhiganto oo kale. Marka xaj bay u dhigantaa maxaa laga wadaa? Taqdii xajatan maxaa looga jeedaa? Waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen culimmadu say u badan yihiin, ay tacdilu alxajata fi athawaabi, xagga ajirka ayay xaj u dhigantaa baa loo jeedaa, laa annaha taquumu maqaama alxaj fayasqutu canhu fardu alxaj. Ma aha inay waxa weeyaan xaj booskii ay fadhiisani karto, kadibna qofkaa haddii xaj lagu lahaa xajka uu sidaa kaga dhacay. Ma aha, xaj booskii ma fadhiisan karto oo xajkii qofka waa waxa weeyaan kagama dhacay, waa lagu yeelanay haddii waxa weeyaan uu awoodee, laakiin xagga ajirka ayay u dhigantaa, sidaasaa loo jeedaa. Macnuhu waa sidaas. Halka marka waxaad garatay cumrada Ramadaanka dhexdiisa inay fadli weyn uu ku soo arooray ayaad garatay, fadli weyn ay leedahay. Fadlu sadaqati wa qiraa'ati alqur'aani fii Ramadaan, inay wax la sadaqaysto iyo qur-aanka in la akhriyo Ramadaanka dhexdiisa fadliga ku soo arooray ayuu axaadiitanna ay ku saabsan tahay. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey, qaala, wuxu uhi Cabdullahi bni Cabbaas: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi bilkhayr. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam Dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa xagga khayrka. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana, xilliguu ugu deeqsisan yahayna wuxuu ahaa Ramadaan dhexdii, xiina yalqaahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmahayo ayuu ugu deeqsisanaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Jibriilu calayhi asalaam, Jibriilla wuxuu ahaa yalqaahu hu oo rasuulka mid la kulma calayhi salaatu wasalaam kulla leylatin, habeen walbo, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ahaatay, xataa yansalikha, ilaa Ramadaankii uu ka baxay oo uu ka dhammaaday. Habeen walba uu la kulmi jiray. Yacridu calayhi, wuxuu ku dul aqrin jiray oo uu u bandhigi jiray, oo waxa weeyaan uu ku dul aqrin jiray annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, Jibriil wuxuu ku dul aqrin jiray oo u bandhigi jiray alqur'aana, qur'aanka. Cardiga waxaa loo jeedaa alqiraa'atu calayh, ini waxa weeyaan qofka lagu dul aqriyo qur'aanka ayaa waxaa la yidhaahdaa, ama xadiidkaba ayaa cardi la yidhaahdaa. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa lilbukhaariy fayudaarisuhu alqur'aan, qur'aanka ayuu la aqrin jiray. Faidaa laqiyahu, la mudaarasayn jiray, yacni la aqrin jiray oo qur'aankay waxa weeyaan ku wada howlanaan jireen. Faidaa laqiyahu Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil markuu la kulmo, kaana ajwada bilkhayri, mid aad waxa weeyaan ugu deeqsisan oo ugu degdeg badan buu ahaa khayrka, min alriixi almursala, dabayshii la diray. Qowluhu yansalikha yanqadiya, ilaa uu ka dhammaado ayaa loo jeeda. Labada lafdi, yacridu calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam alqur'aana iyo fayudaarisuhu alqur'aan, iskama hor imaanahayaan. Cardiga waxa weeyaan rasuulka ayaa ku dul aqrin jiray qur'aanka calayhi salaatu wasalaam, wa Jibriilu yastamicu ilayhi, Jibriilla uu dhegaysanahaya. Mudaarasaduna marka mararka qaar saasay samaynahayaanoo nabigaa ku dul aqrin calayhi salaatu wasalaam, Jibriilla uu dhegaysan. Mudaarasaduna labada dhinac bay ka imaanayo, mararka qaar nabigaa akhrin calayhi salaatu wasalaam, Jibriilla uu dhegaysan, mararka qaarna Jibriil baa akhrinoo nabigu uu dhegaysanay calayhi salaatu wasalaam. Marka iskama hor imaanhayaan. Alriixu lmursala bish waxaa weeyaan dabaysha la diray. Dabaysha la diray maxay tahay? Riixu lmursala, yacni waxay yidhaahdeen bacdu alculamaa alriixu almursala bilmatar waalraxma, naxariista iyo roobka iyo deeqda waxa weeyaan dabaysha lala soo diray ayuu ka degdeg badnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga khayrka markii. Can Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu qaal, xadiidka marka waxaa ku sugan bisha Ramadaan laba arrimood baa ku sugan xadiidka uu baabaystay sheekhu, oo ah inii infaaqa iyo waxbixinta iyo sadaqada loo degdego iyo khayr oo dhanba. Waxaa kaloo ku sugan inii qur'aanka aad loo aqriyo bisha Ramadaan, waayo habeen walba way wada kulmi jireen Jibriil iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shaqaday qaban jireenna maxay ahayd? Qur'aankaasay wada aqrin jireen. Can Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Umaama: samictu rasuula Allahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: iqra'u alqur'aana, war qur'aanka akhriya, fainahu qur'aankii ya'tii wuu imaani yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, shafiican xaalu yahay mid ergow ah liasxaabihi, asxaabtiisii raggii bartay ee akhrinayay, dadkii akhrinay. Iqra'uu, akhriya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, azahraaweyni, labadii iftiimahayay ee ilayska ahaa aqriya, albaqarata wa suurata Aali Cimraan aqriya. Ama haddii kale ku bayaame waxaad tidhaahdaa albaqarata wa suurata Aali Cimraan ahaayeen labadaa zahraaweynka. Azahraaweyn tatniyatu zahraa, azahraa'u, wazahraa'u waa ta'niisu azhar. Azharkuna waxa weeyaan waa shayga iftiimahaya weeyaan, waxa iftiimahaya weeyaan, ashadiidu daw. Waxaana loo jeedaa labadan suuradood way iftiimahayaan. Waxaa laga wadaa zahraaweyn waxaa loo yidhi linuurihima wa hidaayatihima, hanuunka iyo nuurka ku sugan iyo ajirka laga helahayo weynankiisa cidda akhrisay ay ka helayso ayaa loogu magacaabay zahraaweyn. Nacam. Fa innahumaa suuratu labadaas suuradood, suuratu Albaqara iyo suurat Ali Cimraan, ya'tiyaani, way imaanahayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, kaannahumaa, sidii iyagoo ah, khamaamataani, laba daruur. Khamaamataani waa tatniyatu khamaama, waalghamaamatu hiya asaxaaba, daruurta weeyaan.
Aw kaannahumaa, sidii iyagoo ah, ghayaayataani, laba wax hadhaynahaya. Alghayaaya, yani ghayaayataani waa tatniyatu ghayaaya bifatxi alghayni wa alyaa. Waxaana la yidhaahdaa kullu shayin adalla alinsaana, shay walba oo qofka hor waxaa weeyaan hadheeya waxaa la yidhaahdaa ghayaaya la yidhaahdaa, weliba korka ka hadheeya. Kullu shayin adalla alinsaana fawqa ra'sihi yusamaa ghayaaya ayaa la yidhaahdaa. Marka hawlka maalinkaa jira iyo dhibaatada maalinkaa jirta, qorraxda halkan laysku keenahayo, ayay labadan suuradood ka difaacahayaan oy ka hadhaynahayaan, saasaa loo jeedaa. Fa innahumaa labadan, aw kaannahumaa, sidii iyagoo ah, firqaani, laba guruub iyo laba koox oo min tayrin, shimbiro xaggood ka ahaaday, tayrkaasoo sawa ama tayrkaasoo sawaafa waxa weeyaan safan. Tuxaajaani, waxay ka doodahayaan labadan suuradood, can asxaabihimaa, dadkii bartay ee akhrin jiray ay ku camalfali jiray ayay ka doodahayaan. Nacam. Firqaani waa taniyatu firqin, maaha taniyatu firqatin, taniyatu firqin. Firqiguna waxa weeyaan waa alqatiic, waa kooxda iyo altaa'ifa weeyaan. Marka koox shimbiro ah oo sidaa hawada u safan iyagood moodo ayay imaanahayaan labadan suuradood. Iqra'uu, akhriya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, suurata albaqara, oo markaa ka doodahayaan saaxiibkood imaanahayaan, u doodahayo, waxa weeyaan difaacahay, loo yar u ah. Iqra'uu suurata albaqara, suurat albaqara akhriya, fa ina akhdaha baraka, suurat albaqara qaadashadeeda iyo ku camalfalkeeda iyo akhriskeedu baraka weeyaan, waa baraka, waa baraka fi lwaqti, baraka waxaa weeyaan fi lmaali, baraka fi lcumri, baraka fi kulli shay, baraka fi lbeyt, baraka fi lawlaad, fi kulli shay. Dad baraka raadinayso, suurat albaqara laazim. Wa tarkaha, ka tegitaankeeduna, xasratun, waa nadaamo iyo shallayto weeyaan uu qofku ka nadaamoonhayo wanaaggii dhaafay iyo barakadii dhaaftay iyo ajirkii dhaafay uu ka nadaamoonhayo. Walaa tastatiicuha albatala, suuraddanna ma awoodaan qolada saaxiriinta, mana baran karaan, way ku adag tahay. Waxa weeyaan sixirooluhu ma dhegaysan karo. Ay asxaabu albaatil wa asxaabu asixri suuraddan ma hor istaagi karaan. Ayib, rawaahu Muslim ayaa wariyey. Qowluhu ghayaayataani, alghayaayatu waxaa la yidhahdaa kullu shayin adalla alinsaana fowqa ra'si, shay walbo qofka horeeya hadheeya la yidhaahdaa, kasaxaabati, sida daruurtoo kale iyo wagayriha. Wa qowlihi firqaani taa'ifataani, laba koox. Wa qowlihi tayrin sawaafa baasitaatin, fidiyeen, ajnixatahaa, garbaabadooda sidaa u fidiyeen, fi tayaraani, duulitaanka markay duulahayaan oo duulitaan ku dhex jiraan sidaa u simeen garbaabada. Waad aragto shimbirku intan hore uu kacahayo buubahayo markii laga tago, hawada markuu si fiican u galo waxa weeyaan garbaabada uu sii daayaa, ma soo laalaabo, uu sii daynahaya. Markuu xoogaa socdaa laga yaaba mar ini waxa weeyaan soo laalaabo. Wa qowlihi albatala asaxara ayaa loo jeedaa. Marka xadiidka waxaa ku sugan si guud qur'aanka aqrinta la aqrinahayo fadliga iyo wanaagga ku soo arooray. Waayo rasuulku wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, qur'aanka aqriya, maxaa yeelay maalinta qiyaamada ayuu idiin ergeyni oo idiin doodi oo idiin shafeeco qaadi. Waa kaas. Si gaar ah labadan suuradood ayaa loo xusay oo suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan, maalinta qiyaamada inay ay waxa weeyaan qofka u doodahayaan, dhibaatada iyo howlka maalinkaa jira ay ka difaacahayaan, hadhaynahayaan ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka hadda laa dikra liramadaan, Ramadaan laguma dhex sheegin xadiidka, ee waxaa loo jeedaa uun mar haddii qur-aankii akhrintiisii fadligaa weyn uu ku soo arooray, bisha Ramadaan ooga sii faa'iidaysto, aad u aqriya weeyaan. Lakiin xadiidku Ramadaan ma sheegina, la soco. Nacam, si guud buu hadlay xadiidku.
Marka maadaama fadliga weyn uu ku soo arooray, bisha Ramadaan baa ku sii awlaysan oo Qur-aanka la soo dhex dejiyo, dee calaaqo weyn ay ka dhaxayso. Waxa weeyaan bisha Ramadaan iyo Qur-aanka calaaqo weyn maadaama ay ka dhaxayso, bisha Ramadaan baa kusii habboon. Sidaan weeye macnuhu. Awdan xadiid ku soo aroortay labadan suuradood waa khamaamataani, laba duurood aw laba daruurood, aw ghayaayataani weeyaan, aw kaannahumaa. Awdaa maxay tahay? Ma lishakiba iyo takhyiir may faa'iidaynaysaa? Maya, culimadu waxay leeyihiin takhyiir iyo shaki toona ma faa'iidaynayseen, waa tanwiic iyo taqsiim bay faa'iidaynaysaa. Awdana macaanideeda waxaa ka mid ah fi luga alcarabiya altanwiic waltaqsiim. Marka in lagu shakisan yahay oo laleeyahay kanay noqon ama kan, waa shaki baa ka jira, sidaa ma aha, ee waa tanwiic weeyaanoo. Saa darteed baa culimmadu qaar waxay yidhahdeen shuraaxda, qaybta hore oo khamaamataani inay noqonayso, waxay yidhaahdeen waa qofka lafdigooda yaqaanoo akhriya, macnahooda laakiin aan garanayn. Ghayaayataanina waxa weeyaan bay yidhaahdeen waa liman jamaca bayna atilaawati wa diraayati almacna, waa qof kulmiyey barashada labada surood, lafdigooda inuu barto, akhriskooda oo waxa uu akhrin karo uu barto, macnahoodana yaqaano weeyaan bay. Ka qaybta u dambayso oo ah firqaani bay imaanahayaanna iyagoo laba kooxa, waa qof saddex arrimood isku darsaday bay yidhaahdeen. Kow, lafdiga wuu yaqaanaa; labo, macnahana waa yaqaanaa, dadkana wuu sii barhayaa bay yidhahdeen, dadkana wuu sii barhayaa oo martabada marka ugu sarraysa yidhahdeen. Alictikaafu fii Ramadaan, ictikaafka la ictikaafo Ramadaan dhexdii. Ictikaafkuna waxa weeyaan almukthu fi lmasjidi, masaajidka in lagu nagaado, biniyati ataqarubi ila Allahi subxaanahu wa tacala. Iska dhex fadhi meehe, adigoo fadhigaa isagaa ajir Ilaahay kaga raadinahaya oo niyeysan arrinta ayada. Can Caaishata radi Allah, wanaagga ku soo arooray Ramadaan dhexdii ictikaafku si guud isagoo waxa weeyaan uu wanaagsan yahay, haddana Ramadaanka dhexdiisa fadli gooni ah buu leeyahay. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10ka u dambaysa ayuu ictikaafi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo bisha Ramadaan, xataa tawafaahu allahu caza wajal, ilaa alla uu ka oofsaday. Uma ictakafa, kadib waxaa ictikaafay aswaajuhu, dumarkiisa ayaa ictikaafay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa, min bacdi, asaga gadaashii. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyta, guriga midaan gelin buu ahaa, ilaa lixaajatin, baahi iyo dan inuu gala mooyeen, idaa kaana muctakifan, hadduu yahay mid ictikaafsan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe ayuu ictikaafi jiray. Marka 10ka dambe bisha Ramadaan fadli weyn baa ku soo arooray in la ictikaafo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu laasimay markii dambe, xaasaskiisuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ictikaafi jireen. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanahayaa dumarku xitaa inay ictikaafi karaan. Wactakafa aswaajuhu min bacdihi, gadaashiisa rasuulka alayhi salatu wasalaam waa ictikaafay. Xadiidkan Caaisha ay leedahay radia allahu canha, mar hadduu rasuulku ictikaaf galay calayhi salaatu wasalaam, baahi iyo daruuro iyo un inay xaajo jirta mooyeene muu soo bixi jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka muctakifka inuusan soo bixi karin, hadduu soo baxana ictikaafkiisa inuu burahayo, ilaa inuu u soo baxahayo dan iyo daruuro, inuu usoo baxahayo mooyeene. Dan iyo daruuro hadduu u soo baxahayo baahi, waxaa weeyaan waa la ogolyahay, laakiin waxaan daruuro ahayn may ooma soo bixi karo, waxaan xaaje iyo baahi aan ahayn. Alijtihaadu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, in la dadaalo 10ka dambe Ramadaan. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuul rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru, 10ka dambe markay soo gasho, axya alleyla, habeenkuu noolayn jiray, wa ayqada, wuxuu toosin jiray, ahlahu, ehelkiisa, wajadda, waa dadaali jiray, washadda, wuxuu xidhi jiray, almi'zara, hoosguntigu adkaysan jiray. Hoosguntigu marka adkaysan jiray, culimada qaar waxay yidhaahdeen bimacnaa ictazala annisaa, dumarku ka dheeraan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 10kaa damba dumar ma agmari jirin. Qaarna waxay yidhaahdeen waa kinaayatun can alijtihaad, dadaal baa laga wadaayo, qofku markuu rabo inuu hawl adag qabto Guntigu si fiican u dhuujistaa, soo ma? Taasaa loo jeedaa bay yidhaahdeen. Culimada qaar waxay yidhahdaan labaduba haddii loo jeeda dhibaato ma laha, laa maanica min aljamci baynahumaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa dadaali jiray, dumarkana waxa weeyaan ma agmari jirin tobankaa dambe. Sidaa laysku raaciyo okay weeyaan, isma diidahayaan. Marka khilaafu atadaad mehe, waa khilaafu tanawuc, waxa weeyaan waxba dhibaato ma laha. Qowluhu axya alleyla istaqraqahu bisahri fi salaati, wuxuu ku maanshayn jiraa loo jeedaa habeenka. Habeen buu noolayn jiroo nafku afuufi jiray, meesha lagama wadee. Habeenka wuxuu waxaa weeyaan uu ku maanshayn jirayoo isagoo dhanba uu gelin jiray soo jeeditaan uu salaadda ku soo jeedahayo rasuulku alayh salatu wasalaam. Qowluhu shadda almi'zara ay istacadda, waa diyaargaroobi jiray. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, yajtahidu mid dadaala fi lcashri, tobankii alawaakhiri u dambaysay, maa wax buu dadaali jiray, laa yajtahidu uusan dadaalaynin uusan dadaali jirin fii hayrihi, tobankaas waxaa weeyaan hayrkood. Aad buu dadaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadaal uusan bixin jirin xilliyada kale ayuu bixin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qof walba marka sidaasaa laga rabaa inuu u dadaalo tobanka dambe. Taxari leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir. Taxari leylata alqadri, taxari leylati alqadri, leylata buu leeyahay sooma asaga. Taxari leylati alqadri oo mudaaf ilayhi wey. Leylatu qadriga waxa weeyaan raadinteeda fi lwitri, tirada isdheer laga dhex raadiyo, oo min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdeeda xaggeeda ka ahaatay, tobanka dambe xaggooda ka ahaatay, ama min alcashri alawaakhiri xaaluu ka ahaaday witirkaas. Wa calaamatuhaa iyo waducaa'u fiiha, calaamadda lagu garanayo leylatu qadriga iyo ducaysi la ducaysto waxa weeyaan habeenka dhexdiisa. Haada maxalluhaa wa mabxahuhaa. Taxarii khabarkeedaad halkaa rid, hawshaasa halkan lagaga hadlahayaa saas. Ataxari huwa alab, raadin wey la raadinahayo leylat lqadrigii qofku raadinayo. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma, leylat lqadriga dee suurat lqadri baa ku soo arortood garanaysaan, khayru min alfi shahri, 1000 bilood inay ka khayr badanta habeenka. Marka nusuustu iyo axaadiistu waxay waxa weeyaan u badan tahay inay tobanka dambe ay ku jirto, weliba tirada habeenada tirada isdheer ah inay ku jirto. Marka si habeenba qofkuusan oga baxsanin inuu dadaalo, habeen walba uu soo jeedo oo waxa weeyaan uu ku dadaalo ayaa habboon. Nacam. Can ibni Cumar radia allaahu canhuma, inay aan habeenka habeen walba oo habeenadaa ka mida soo jeeday waxa weeyaan oo aad cibaadaysanaysay oo Rabbi ku waafajiyey inaad soo jeeddo weeyaanna muhiimaddu habeenada soo maraan, muhiimaddu waa intaas. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxu uhi Abdullahi bni Cumar: kaanuu laa yazaaluuna yaqusuuna cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kaanuu waxay ahaayeen laa yazaaluuna kuwaan ka zuulin saxaabadu yaqusuuna inay u qisoodaan ay u sheegaan cala alnabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam alru'ya, ru'yada iyo riyada inay u sheegaan rasuulka alayhi salatu wasalaam. Annaha maxay ku riyoonahayeen? Annaha fi alleylati asaabicati min alcashri awaaqir, sidaasay u sheegi jireen. Yani habeenka toddobaad oo tobanka dambe ka mida, haddii bisha guud tiradeeda aad ka fiirisana 27 noqonayso, habeenkaasi inay arkeen ayay ay ku riyoodeen ayay u sheegi jireen rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadu. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: araa ru'yaakum, ru'yadiinni waxaan arkaa, qad tawaata'ad, inay isku waafaqday, fi lcashri awaakhiri, tobanka dambe. Faman kaana mutaxariiha, qofka raadinaya leylatu qadriga, falyataxaraha, ha ka raadiyo. Falyataxaraha ay falyatacamad talabaha walyajtahid fii talabiha, raadinta uu raadinahaya aad ha ugu dadaalo. Xagee buu ka raadinahaya? Min alcashri awaakhiri, tobanka dambe. Qowluhu tawaata'a tawaafaqat. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, marka habeenka 27da ama tobanka dambe markaad ka xisaabiso habeenka toddobaada waa habeenka waxaa weeyaan loo badan yahay leylatu qadriga. Nusuus badan ay ku soo aroortay leylatu qadriga inuu waxa weeyaan Uu habeenkaasi uu yahay madinna uu yahay, yani habeenkaa inuu عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu uhi: اعتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم عشر الأول من رمضان. 10-ka hore ee Ramadaan ayuu rasuulku ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Wactakafnaa macahu, waan la ictikaafnay. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid, faqaala wuxuu idhi: ina aladii midka tatlubu aad raadinayso leylatu qadriga amaamaka wuu kaa horeeya, 10-kan hore aad ictikaafta kuma jiro. Factakafa alcashra alawsat, 10-kii ku xigtee dhexdaha ayuu ictikaafay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Factakafnaa macahu, haddana waan la ictikaafnay. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid, faqaala wuxuu idhi: ina aladii tatlubu amaamaka, weli waa kaa horeeya. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu calayhi wasalam, khatiiban xaaluyo mid khudbaynahaya oo kelimo jeedina la hadlahaya saxaabadii, sabiixata 20 min Ramadaan, subixii waxa weeyaan 20aad ayuu istaagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo Ramadaan ka mid ahaa. Marka ha dhihin subaxan maxay tahay khudbada la khudbayni. Khudbadu jumce iyo duhur baa laisku ogaa, xilli waxa weeyaan duhurnimaa laisku ogaay. Khudbada lama yidhaahdo midda jumcada iyo midda unsalaadaha keliya iyo ciidiya lama yidhaahdo. Khudba hadal walba oo la jeediyo khudba la iska yidhaahdo. Marka rasuulku wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam isagoo hadal u jeedinayaa loo jeeda. Faqaala: man kaana ictakafa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, qofkii rasuulka la ictikaafay, falyarjic, ha noqda, yuusan bixin, ictikaafka ha sii wato. Fa innii uriitu leylata alqadr, maxaa yeelay waxaa lay tusiyey habeenkii leylatu qadriga, wa innii nusiituhaa, kadibna waa lay halmaansiiyey. Wa inaha fi lcashri awaakhiri fii witrin, 10-ka u dambeeyo weliba tirada isdheer ayay ku jirtaa. Wa innii ra'aytu kaannii asjudu fii tiinin wa maa'in, waxaan ku riyoodoon is arkay sidii anigoo anoo ku sujuudahaya dhoobo iyo biyo, yacni roob ayadoo uu da'ay, saasaa loo jeeda. Wa kaana saqfu lmasjid, masaajidka saanqaafkiisuna wuxuu ahaa jariida nakhli, waxa weeyaan timir laamaheed buu masaajidku ka dhisnaayo. Yacni roobku xaggee ka soo geli masaajidka inaad istiraahdaa laga yaabaa, sooma? Masaajidku wuxuu ka samaysnaa caw timireed iyo waxaanuu ka samaysnaa. Marka roobku mararka qaar waxaa weeyaan daroorin baa ka soo da'aysayo, mararka qaar waa daroorimaynayo, roobku waa ka soo da'ay, waa soo dhaafay. Wamaa naraa fi samaa'i shay-an, samadana waxba kuma aragno. Samada waxba kuma aragno wuxuu ka wadaa bimacnaa wax daruurahoo saaran ma jirto, oo ile daruurtu waxay calaamad u tahay roob diitaankii iyo roob roob, sooma? Wax roob oo yani wax daruura meesha ka muuqatana maba jirto. Rasuulkuna muxuu leey alayhi salaatu wasalaam: waxaa lay tusay sida anoo ku sujuudahaya dhooba iyo biyo ku sujuudahayaa lay tusay. Fa jaa'at, waxaa timid, qasacatun, in yaroo gabal ah, gabal, in yaroo daruuroo gabala ayaa timid. Faumdirnaa, waana la roobeeyey. Fasallaa bina nabiyu, nabiga ayaana tujiyey calayhi salaatu wasalaam, xataa ra'aytu athara atiini.